Runtii annaga maanta maalin qiimo badan ayay noo tahay. Waxa aad arkaysaan waa tillaab muhiim ah oo maamulka gobolka Banaadir hore u qaaday. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo hortabinta noole ayay qayb ka ahayd in adeeg muhiim ah oo ka mid ah adeegyada asaasiga bulshada la gaarsiiyo. Sida aad la socotaan, biyuhu waa aasaaska nolosha. Bulsho caafimaad qabtana waa inay heshaa biyo caafimaad qabo, biyo nadiif ah, tayadooda ay sarreeyaan. Burburkii kadib waa la socotaan, xiliyadan oo kale Maarso iyo Abriil waddanka waxa ka dhici jiray, gaar ahaan magaalada Muqdisho, shuban biyoodkii iyo cuduradii kala duwanaa. Wax kale ma ahayn waxa keenaya, dadku biyo wasakha ayay cabi jireen oo aan lala soconin tayadooda. Waa u mahad celinaa sharikadaha oo barayfatka ayagu ahaa ee ceelaleyda ay markaas samaysmeen, dadaalada ay bixiyeen ilaa laba kumeeyadii intii laga soo gaarayay. Dadaalo badan ayay ku bixiyeen si dadkay u gaarsii lahayn biyo ka roon kuwa calowga oo waagaa la cabi jiray, dadka cudurrada u keeni jiray. Maanta marka waxaa Ilaahay mahadiisa dowladdiina iyo maamul gobolka Banaadir, iyadoo kaashanayso sharikadda Watersom, inaan ka soo baxnay qayb ka mid ah mas-uuliyadihii ummadda aan ka hor qaadno ahayd inaan adeeg dadka siino. Waxa ugu muhiimsanna adeegyada aan bixinno waa in dadka ay helaan biyo nadiif ah. Dhammaan marka ceelaleyda iyo sharikadaha biyaha waxaan ugu baaqaynaa maanta wixii ka dambeeya inaysan jiri doonin biyo aan marin laabka anba la taystagaraynin oo aan la ogaanin quality-gooda iyo tayadooda inaan bulshada la siinin. Waxaa jiri doona habraacyo. Waxaasoo idil waxaa idinla wadaagi doono waaxda bii'ada iyo biyaha maamul gobolka Banaadir iyo sharikadda Watersom.